Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta, oonu ku soo qaadno guud ahaan waxyaabaha afka Soomaaliga la xidhiidha iyo sidii afka Soomaaliga horey loogu bari lahaa, wixii dhibaato ah ee lasoo gudboonaadayna wax looga qaban lahaa, iyadoo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay isku duubni arrintaasi kaga hortegi karto, afkana lagu ilaalin karo. Waayo, ummad aan afkeeda ilaalinin cid kale oo u ilaalinaysaay ma jirto. Sidaa aawadeed ayaa afkeennoo ergaa wuxuu ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwaa iga qubaylmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran, intay ilii qoday iyo aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimayana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkaygow ee tirsanaya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale iyo kulanti wanaagsan. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkan waxaan ku soo qaadaynaa qayb kale oo ka mid ah mahmaahaha Soomaalida iyo sharaxaadooda iyo mid waliba waxtarka ay afka iyo dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay u leedahay. Haddii ay dhimato mahmaadaasi, waxa ay kala tegayso ummadda Soomaaliyeed, iyo haddii la ilaaliyo waxtarka ay u leedahay afka iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed intaba. Barnaamijka waxaa marti igu igala qayb qaadanaya maanta Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Cabdilqaadir Jaylaani, oo halkan in badan aad ka aragteen barnaamijka ka qaybgalkiisa iyo sida uu heeganka ugu yahay wixii aqoona ee afka la xidhiidha ee ummadda Soomaaliyeed sidii uu ugu gudbin lahaa, kaalintiisa kaga aadanna uu uga diyaarka ugu yahay sidii uu ilaalinta afka qaybtiisa uga qaadan lahaa iyo kaalinta kaga habboon labadaba. Kusoo dhawow Sheekh Cabdilqaadir.
Waad mahadsan tahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waa sidaa uu suldaanku sheegay, waxaa weeye barnaamijkan runtii oo aada iyo aada qaali u ah oo ummadda Soomaaliyeed wax weyn ugu fadhiya. In fahamsan iyo mooye, haddii ay dee in da-yarahoo gadaal dhaladahoo aan waxba qiimeyn karin ay jiraan ma aqaanee. Waxa weeyaan waa barnaamij aada iyo aada u qiimo badan oo wax weyn iyo wax weyn ka bedelaya dhibaatada ka jirta afka Soomaaliga ah ee ay afaf kale ku milmeen. Marka barnaamijkaas aan sida suldaanku sheegay ka wada hadlaynaa, waana ku dhawahay suldaan.
Waayahay, mahmaah ayaynu toddobaadkan mahmaahaha ayaynu kusoo qaadaynaa. Horeyna waynu barnaamijyo badan waynu kaga hadalnay mahmaahaha. Bal mahmaahay maxaa tahay?
Mahmaahay waxaa weeyaane waa kelmad yar oo kooban oo barnaamij weynna ku fadhida weeye. Kelmad yar oo kooban oo wax weyn ku fadhida. Maxaa yeelay kelmaddu way iska gaaban tahay, laakiin waxa ay ka sheekeynay ka hadlaysaay waa wax aada u ballaadhan weeye. Marka maahmaaha waxaa la yidhahdaa sheeko aada u fara badan oo qiimo badan kelmad lagu soo ururiyo oo lagu soo koobay weeye.
Waa sidaas weeyaan, waa ereyo kooban oo murti ballaadhan xambaarsan oo aada u duluc dheer. Aan haddaba waxaan jeclahay inaan ku bilaabano mahmaaha annagoo waxoogaa ah aanu idiin soo diyaarinay oo Sheekh Cabdilqaadir uu isku soo duway. Mahmaahda ugu da-da yar mahmahaha Soomaalida ee imika aan jeclahay bal inaan dhegihiina aan soo gaadhsiino. Dagaaladii sokeeye iyo colaadihii iyo dowlad la-aantii iyo dhibaatooyinkii dadka Soomaalida dhowr iyo soddonka sannadood haystay ayaa waxaa ka dhalatay mahmaah ku soo biirtay mahmaahaha Soomaalida. Waxaanay arrintaasi ay ku timid, mahmaah kastaaba horta markeeda hore iskama dhalatee, ujeeddo ayay u dhalataa oo ay ku timaadaa. Wax dhacay ayaa dadkii Soomaaliyeed ay ka maahmaahi jireen oo ay wax ka odhan jireen, ama ha ka gabyeen ama ha ka maahmaaheen. Marka maahmaahda ku soo biirtay maahmaahaha Soomaalida ee ka dhalatay wixii Soomaalida qabsaday, ismaqal la-aantii, tala la-aantii, wax meel isugu geyn la-aantii, ayaa maahmaahda ka dhalatay waxa ay tahay ee maahmaahaha Soomaalida kusoo biirtay.
Haddaad tashan weydo waa laguu talin. Taa ugu da'da yar uguna cusub ayaan maanta aan doonaynaa barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta in aan ku bilowno.
Inaan ku bilowno.
Haye, Sheekh Cabdilqaadir.
Inaan ku bilowno.
Haye.
Haddaad tashan weyda waa laguu talin. Horta sideedaba ruux tashan waayey haddee ma carruurba, carruurta la dhalee yaryar in weli tamyiista iyo isku filaanshaha inay tashadaan gaadhin baa loo taliyaa. Laakiin ruux weyn oo garasho leh looma taliyo, laakiin taladaa laga qaybgeliyaa, waa lala tashadaa. Bal haddaba ka warran markay mujtamac dhan iyo dowlad arrintaasi soo gasho, dowlad dhan iyo mujtamac dhan oo intaasoo malyan ah markay tashan waayaan, bal ka warran, waxaa u talinuun dee cid ka faa'iidaysataa. Waxaa la yidhaahdaa masaa'ibu qawmin lilqawmi fawaa'idu. Hadday dad tashan waayaan oo ay danahooda ka wada hadli waayaan, cid kale oo ka faa'iidaysto u taliya lama waayo.
Ma waayayeen.
Marka macnaheedu sidaas ku fadhi.
Cid kale unbaa u tashanaysa, weliba cidda kuu talinaysaa ee markaasi taladaada la wareegaysa ee hoggaanka u qabanaysaay aalaa ma noqoto dad gacala iyo dad ku jecel iyo dad kaa naxaya ma noqdaan talada, waayo hadday dad kaa naxaya oo kuu talinaya oo kula talinaya ay taladaada gacanta ku dhigaan, waxba kaama xumaadeen.
Taladaadi baa waa
Laakiin cidda kuu talinaysa waxa weye cid kaa tashanaysa oo haye oo danaheeda kaa qabsanaysa.
waa in danaheeda kaa qabsanaysa. Waa sax weeye.
Waa wixii Soomaaliya ku dhacay 30kii sannadood: dowlad la'aan, tala la'aan, ismaqal la'aan. Dowladdii timaadana markay iyagu ismaqli waayaan ay dhacaysay cid kale oo kala firdhisa oo sii kala xaysa, oo intii yaraydee afartii qori ee dabka la saaray halkii ay ka huri lahaayeen ee dowladnimo ay ka soo bixi lahayd sii kala geeya oo sii kala kaxeeya.
Sultan, waxaa mahmaahda iyadana lamidahoo ka agdhow: ayay iscunaysa waraabe iskama celiso. Feere, aygu markuu keligii yahay ama xataa ayda kale la socotaa ay saaxiib yihiin oon iyagu iscunayn, waraaba uma soo ag dhowaan karo. Dhurwaa iyo wax la mid iyo libaaxa mooyadiisaba, libaaxu wax baasoo xoolo jiniya weeye, laakiin dhurwaaga dabaday kaga dhacaanoo way ka adag yihiin. Laakiin haddii iyagu isku bilaabaan ay iscunayaan, haddee marka waa ay iscunaysa waraaba iskama celisa weeye. Marka taasay la mid tahay: haddaad tashan weydo waa lagu talin. Ay iscunaysa waraabaha u talin, dad tashan waayena cadowgooda u talin. Haddii kale miyay ku dhaleen? Mayaa ku dhaleen?
May.
Maxay kugu falayaan?
May.
Way kaa qabsanayaan. Arrintaasna waxaad moodaa inay maanta mujtamaca Soomaalida ka dhex muuqataad moodaaba, ama ay ku soo fooleedahay ugu yaraan ayaad moodaa.
Waa run oo aydu iyagu hub ma laha oo ma haystaan, xabado iyo qoryo iyo madaafiic iyo taangiye iyo diyuurada ma haystaan. Waxa ay wax ku ay ku noolaan karayaan waa inay iskaashadaan oo ay wadajir wixii cadowa ay uga hortagaan.
Waa run.
Laakiin markii iyagii haddii ay iyagii iscuneenba, dee cadowgoodii muxuu samaynaya? Isla dhinaca kaluu ka gelayaa. Waa waxa Soomaali ku dhacay ee soo qabsaday 30kii sannadood, iyagu ay isku maqnaayeen, cadowgooduna wuu ku maqnaa. Marka waxaan leenahay oo barnaamijku aanu mahmahaha ugu soo qaadanay, bal ummadda Soomaaliyeed in ay fekerto oy wixii ku dhacay raadkii ay soo martay dib intay u eegto 30 sannadood, maxaa u qabsoomay, maxaa u qabsoomi waayey, maxaa dhibaato ku dhacday, maxaa wax u hagaagay, isku soo ururiyo. Waxaa badan Soomaali dhibaatada ku dhacday 30kaasi sannadood. Taasina waxay ku timid tala la'aan, ismaqal la'aan, is-indha buuxin la'aan. Marka waxa weeye sidaa uu Sheekh Cabdulqaadir sheegay, ay is cunaysaa waraabe iskama celiso, iyo haddii aad tashan weydo waa laguu talin. Maskaxda geli taa, Soomaaliya, haddaad tashan weydo in laguu talinayo. Haye, maxaa Sheekh Cabdulqaadir, maxaad inoogu xijin lahayd?
Waxaan daawaday horta, waxaan daawaday laba cawl oo dagaalamaysa oo geesaha iskula jirta. Waa laba cawl. Cawl dabcan ruux yaqaan baa yaqaane,
Hahe, waa ugaadha.
waa garanuugta ninkeeda weeye, garanuugta kalab ayaa cawl la yidhaah.
Haye, hahe, hahe.
Labadii cawl oo geesahoodii iskula jira oo hardamaysa ayuu intuu shabeel aayar soo gaaday yuu mid dusha kaga dhacay, kii kale markaa uu iska cararin uun. Haddayna iyagu isdilaynin, kolahay ka cararaan uun oy ka baxsadaan si unba yeeli lahayn.
Ahe, ahe. Weliba way dheeraysaayoo, hahe, aad bay u dheeraysaa cawsha orodka,
Laakiin markay iyagii fooda isdareen, hade mid unbu aayar dusha ka fuulay, si sahlan kii kale u qabtay, si sahlan baaba waa loo qabanayay.
iyagu isku mashquuleen.
Maanta mujtamaca Soomaalida arrinta la gudbooni waxaa weeye inay midnimadooda iyo muwaafaqadooda iyo danahooda uun ay kulligood isku wada raacaan, laakiin inta ay iyagu iscunayaan, haddii ay iscunaysaa ay waraaba iskama celiso, haddaad tashan weyda waa lagu talin weye. Marka waxaa weyaan runtii maaragtay mahmaahaha qiimaha weyn ku fadhiyaay aad iyo aad bay u tira badan yihiin.
Waa runo, barnaamij kuma soo koobi karno mahmaha Soomaaliyeed oo dhan, laakiin bal kolba inta aynu isnidhaahno waad ka gaadhsiin karaysaan toddobaadka barnaamijka waad kusoo qaadi karaysaan. Waayahay, maxaad hadda maanta maxaad inoo soo qaban lahayd oo mahmaah oo kale?
Masalan waxaa inoo soo qaban lahaa adduunyo isku dhamme lagama helo. Adduunyo haddaad tidhaa madax unbaa kaga iman oo anunbaa wax walba maaragtay aan waxbaba i dhaafaynin, taas adduunyo kama suuroobayso.
Waa run.
Adduunyo isku dhamme lagama helo, weligaa wuxuunbaa naaqis ka ahaanaya. Maxaa yeelay Carabtu waxay tidhahdaa imshi gadaxeelag, waa iga raalliga aho, waxa weeyaan waa ileen
Maya, way inoo xoojinaysaaye.
maahmaha u dhigantaa inaad yacni aad tabartaada socoto ood intaad adigu awoodeeda ku socoto mooye, mar haddaad uun wax kala laacdo oon meeshiiba oolin waa dhibaato weeye.
Ma way xoojinaysaa, hahay, way xoojinaysaa.
Marka waxaa la rabaa ruuxu inuu sida ugu sahlan iyo wuxuu kari kariyo wuxuu awood u leeyahay inuu uu ku socdaa fiican. Laakiin haddii aad wixii aad awood u leeyahay intaad indheha ka taagta aad hadda masalan mas-uuliyiinta ama dadka madaxda ahee maamulada loo dhiibto, waxba dalkeennaba gaar kuma aha, waa Afrika oo dhan ba waa iska wada agdhowhinaya Carabahube. Nin baa masalan maamul loo dhiibanayaa, ninkii maamulka loo dhiibtay wuxuu lamid yahay uun reebaadiyaha geela dad baa xidhaalo ugu raaca. Geel baad leedahay, ciidan kugu filan ma haysa, nin baa kuu raaco, sanad walba hal baad siin qaalin uu geela kugu dhaqayaa, sidaad u dhaqan lahayd buu kugu dhaqayaa. Beerta dad baad u dhiibanoo shimbirta kaaga celin, waxaa weeyaane ama kuu qodiba, shaqaalo weeye, shaqadana loo xil saaray uu qabanayaa. Laakiin ruuxa mas-uulkae meel loo dhiibaayay hadduu u maleeyo markiiba inuu meesha isagu ulu leeyahay, maamaha baa jirta Soomaalida oo tidhahdo ammaano kugu raagtay inaad leedahay ma moodaa.
Iyo daaba.
Maanta xaaladda taagan waxaa weeyaane ammaano maanta laguu dhiibay markiiba inaad aduu leedahay ma moodaa, waa musiibo. In hadday kugu raagto waaba dari iloobi moogta wixii kuu dhiibtay. Laakiin maanta waxaa taagan ammaano markii laguu dhiibto aad isla markiiba u malayso inaad aduu iska leedahay oo saad
Laakiin oo sidaad doonto markaa aada ugu takrifasho.
ha. Marka waa raaci iyo raaciyad baa la kala yidhahdaa. Ruuxan raaciga iyo waxa loo dhiibtay iyo mushaarka loo qoondeeyey inuu dadka ugu shaqeeyo weeye, ee inuu isagu markiiba inuu wixiiba isagu leeyahay isu maleeyo uu suu doono ka yeelo, arrintaas khaladkaa jirta oo Africa oo dhanba ka jirta iyo xataa Carab fara badanba.
Adduunka saddexaad oo dhan ba ha isdhaandhaama, laakiine waxaan taa aad ku soo xasuustay mahmaah kale oo mahmaahba mahmaah bay ku xusuusinaysaaye.
Waa rune, waa rune.
Tog weliba taagti buu rogmadaa. Ya tii aad iminka aad sheegaysa, tog weliba taagti buu rogmadaa.
Taagtii buu rogmada
Haddii uu tog ballaadhan yahay oo uu tog weyn yahay, dee biyo badan oo xoog leh ayaa maraya.
yaa maraya
Haddii uu dhuuban yahayna waxaa maraya. Waa tii aad lahayd qof waliba ya awooddiisa waxa uu markaas inuu inta uu qaban karayo ama uu samayn karayo in uu ogaado, tabartiisa uu ogaado.
inuu ku haa.
Marka waa tog weliba taagti buu rogmadaayo, dee tog weyn iyo mid dhuuban baa isbarbar ah.
Waa run, waa run.
Ya.
Haddaad wax weyn un raadiso, mahmaa kalea waxay tidhaahdaa bur dareemo ahoo balli agti ah baadi goobiyo biciidkuba waa balli biyaho buuxa iyo caws iyo caws dareemahoo ka agdhow
Ha hey. Waa dhab. Dareemadiiyo agtiisiya. Ahey, oo isku qoofalan oo diyaara.
isku qoofanaa.
Ahey,
Bur dareemaha oo balli agtiya baadi goobiyo biciidkuba waa.
biciidkuba waa.
Haddaa maadaa helaya haddaa hadduu biciidba waayey.
May, may, adduunyo isku qoofali laga waa.
Marka ha adduunyo isku qoofalan oo isku dhammaa cidina ma hesha, markasta unbaa kaa dhimaanaya.
Ma jirto. Waa run.
Marka waxaa la yidhahdaa waxaad doonaysay haddaad weydo, hee, waxaan ku huraynin baa la yeelaa. Haddii aad adduunyo oo dhan mar soo wada qaban weydo, haddee wixii tabartaada uhun markaa ku dhaqaaqo, tabartaada ku soco, imshi gadaxeelagti weeye. Marka waxaa weeyaan maahmaahi way tiro badan yihiine, laakiin waxaa fiican maahmaahdu sidaad sheegtay waa hadal kooban oo wax weyn oo barnaamijyaho ballaadhan sharxaya weeye. Marka waxaa wanaagsan inaad maahmaahda intaad u fiirsato, waa dhaqankeeniye, aad dhaqan ahaan ugu dhaqanto ayaa wanaagsan.
Laakiin hadday maahmaahun iska tahay oo aadan qiimayninba oo waxay sheegiba aadan ka faa'iidaysanin, haddee waxaa weeyaan waa adigan baa meel cidlaa ku lugo'aya.
Qofkii garanaya maahmaahda iyo macnaha ay xambaarsan tahay kaasi wuu garan, oo mahmaahda af Soomaaliga nin qofkii garanaya ereyada ay ka kooban tahay, inkastoo laga yaabo sida aad sheegtay markii horeba dad yar oo dhalinyaro ah oo aada u badani oo maanta Soomaalidu intay u badan tahayba inaanay garanaynin mahmaahaha, haddana qofka dhaqanka iyo afka iyo garanayaa wuu garanayaa ujeeddada iyo maahmaahda inuu isagu markaa isdiidsiinayo mooyaane. Dadka hadda cirada leh sidayda oo kale oo garhku u caddaaday way garanayaan. Waayahay, waxaa
Af Soomaaligii bay calaaqaad la leeyihiinoo af Soomaaligii mar haddii uu kaa lumo oodan aqooninba si dhansaaruhun aad u baratay dhansaar, hadde waxaa weeyaan maahmaahdin ma fahmaysa. Waxaa jirta nin aan adeer baanu ahay, aan iska dhahay nimaan anu adeeru ahay ayaa wiiluu dhalay buu yuu iyagoo ardaaga horfadhiyo yihi, "Aabbo, ka aqalka galo, garbagalaha kurtunka sudhan qalqalihiisa rumay iga soo bixi." Kan wiilkii garbagaluuna aqoonin, kurtun buunan aqoonin, rumay buunan aqoonin, qalqaluuna. Markaasu "Yah, yah, yah, maxaa tidhi? Yah, maxaa tidhi?" buu idhi.
Haye.
Meesha anuu maana joogin, laakiin meeshaa nin joogay oo isku dhegaysanaya baa iga sheekeeyey.
Haye.
Wuxuu ihi, "Warkaco, guriga galo, kurtunkuu sheegay waa takabaanka wey.
Aqalka ahey.
War garbagalaha kurtunka sudhan qalqalihiisa rumiga ku jira, rumay ma yaqaano oo qalqalo ma yaqaano oo garbagalo ma yaqaano oo kurtun ma yaqaano.
Ahey.
Yah, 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 maxaa tidhi? Yah, maxaa tidhi?" buu ihi. Marka af Soomaaligiiba haddaaba taa ka tahay oodan wuxuu af Soomaaligan yahayba aadan fahmaynin, haddee mahmaahna ma fahmaysa marka.
Aad tii hore ka soo noqday in badan oo ciro leh oo aan taa maanta garanaynin yaaba badan oo ereyadaas afartaa ereyay isku xigta: garbagale iyo kurtun iyo qalqale iyo rumay.
iyo qalqale iyo rumay.
Rumaygu waaba laga yaabaa in waxoogaa loo yar garan dadka qaar ay gartaan, laakiin saddexdaas kale ya aad bay u adagtahay maanta dadka garanaya ee ku nool ee Soomaaliya ku nool Soomaalida aad bay u yar tahay.
Caday afaf kale ku yaqaaneen.
Laakiin waa eryada dhintay aanu doonayno dee barnaamijku sidii loo soo noolayn lahaa kuwa iyo kuwa lamidka, garbagale iyo kurtun iyo qalqale iyo sidii iyo targal iyo sidii loo soo noolayn lahaa, dhaqankii loo adeegsan jiray dib loogu soo celiyo.
Iyo targal iyo kordad iyo waxaas iyo jaamo iyo jaamo.
Ahey, waa yahay. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa ama way kaa geysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Waa maahmaah aada u qiimo badan. Waa maahmaah aada u qiimo badan oo dad fara badani ayna kuba dhoodhoofsaninba. Horta markaad maahmaahda dhadhamiso ood micnaheeda u fiirsato ayay wax ku anfacaysaa ood ku dhaqmaysaa. Laakiin haddaad afxumo nabadna way kaa geysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Maxaa yeelay colaaddii waxaa weya Soomaalida waxay tidhaahdaa mar hadday dhabaqanya timaado dharbaaxo hadhay. Micnaha waxaa weya mar haddii gacanka hadal yimaado afxumadii
Hadday nabaddii meesha ka baxdo, mar hadday nabaddii meesha ka baxdo, ahey,
mar haddii gacani dhacdo horta gacan oo dhan afxumay ka bilaabataa.
waa run.
Colaad oo dhanba horta afxumay ka bilaabataa. Marka haddii marka afxumadii, laakiin waa la isla dhaafi. Haddii inta afxumadii la isla dhaafo gacantii arrintu gacan gaadho, afxumadii markaa waxba kuuma tarayso. Marka colaad waxba kaagama tarayso, sidaas wey afxumo.
Dee dagaalkii waad gashayba, ama xabad xabad ha isu bedesho ama budh ha lagula dhaco.
Dad bay fooda kuu gelisay, laakiin waxba kuma qabanaysa markan, meeshay ku hadhowday.
Ahey, afxumadii nabadii bay meesha ka saartay colaaddii.
Marka afxumo nabadna way kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto.
Ahey.
Yani run ahaantii waa sidaa weye. Maxaa yeelay colaad maxay kaaga tari? Wayba isla dhaaftay. Nin baa beri, laba nin baa beri col ahayd oo aada isu caayi jirta oo islamana joogaane magaalay ku wada nool yihiinoo midba ka kaleu aada u dacaadeeya, u caayaa oo u hanjabaa, islamana joogaan. Mid maalin makhaayad fadhiya oo aadkii kale u hanjabaya yuu soo ag fadhiistay ku u hanjabayay. Markaasuu war maxaad leedahay waryaa, maxaad ku hadlaysaa? Markaas wuxuu ihi, "War marka annagaanu tooxsanayna, adna markaaga tooxsoo dhadaa." Weliba reer waqooyi baa wuxuu naw aniga wallo adna markaaga tooxso, adna markaygaan tooxsanaya. Yani adna orodoo meeshaa war xagga iga soocay, anna xaggan umaan kaacay.
Laakiin inayna gacan qaadin bay laakiin ku fiican yihiin.
Ina kala daa waxba yaynaan dagaalamayna gacantii buu ka digayaa. War markaygaan tooxsan, adna markaaga tooxsa buu ihi. Waa caqliga moogtahay.
Nin Allah ya raxme Cabdullaahi Cabdishuba la odhan jiray oo dadka majaajilada samayn jiray sidii Allah isna u naxariistay Dhoodaan iyo oo kale iyo dad majaajilayn jiray ayaa wuxuu yidhi reer magaalo islaayey burhka soo rogan maaye walluhu ku raftaa. Reer dhan waa ammaan, dhan waa ka hadda waa ammaan weeyaan. Iyada waxa markaa laga yaabaa inuu laha mar reer magaalku islaayay waxba dagaalami maaye, laakiin wallahi inaan kow kaagaga siina, wallahi inaan foolasha kaa soo ridi iyo ya intaasaa lagu kala tegi, laakiin waa ammaan weeyaan.
Wallahu ku rabtaa. Waa sidii kii la yidhahoo kale, geeli baa geela reerka mid ree Awaaraa la yidhi, wallahi geelashi baa la qaado lala tegey. Marka intuu bakoorad war fiiro, iga wallo hadday suuqa Awaara soo marin lahaayeen taasaan kaga ridi lahaa buuri. Iga wallo suuqa Awaara hadday soo marin lahaayeen bakooradaasaan kaga ridi lahaa buuri.
Taasaan kaga rida ku dhicin lahaa.
Marka waxa weeyaan waa
Reer magaalo islaayey burhka soo rogan maaye walluhu ku raftaa.
walluhu ku rabtaa wey iga wallo saasaan yeeli
Roob magaalo ku horeyna ramaa soo bixin maaye laamigu ku rafta, laamigu ku raftaa.
laamigu ku rabtaa isna. Waa run, waa xaqiiqo weeye.
Ya hay dee meel laami hadduu roob ku do-o muxuu ka soo saari?
Waxba kuma soo saaraya laamiga.
Waxba ka soo saari maayo, waa biyo khasaaray.
Laamiyada umi biyihii yaacayaane wax doog ma soo bixinayaan.
Hay waa hagaag. Maxaad inoogu xijin?
Xagla laaban xoola kuma yimaadiin, hala shaqaysta weeye. Maxaa la waxay lamid tahay mahmaadii kale aan hore usoo sheegay ahayd, nin faas wataa xaaba ma waayo. Waxaa kaloo mahmaah iyadoo odhanaysa fadhi iyo fuud iyo ceb laysku waa.
Laysku ahay.
Sidaadaba horta inaad shaqaysato ood isdabarto ood noloshaada aad xoogsato wax ka wanaagsani ma jiro. Waxaa lagu yidhi Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu usoo galay nin masaajid fadhiyo oo iska wardiyayo oo Ilaahay aada ugu maqan. Wuu ku salaatuduxu ku ag tukaday, uu iskaga tegey. Maalintii labaad markuu masaajidka soo galay yo kiyo haddana meesha fadhi ugu yimid. Markaasuu waxaan ku weydiiyey, meeshan baan kugu arkay, ayaa ku biila? Markaasuu yidhi walaalkay oo shaqeeya ay biila, isagaa kaa khayroon buu ihi.
Kaa khayr badan ahay.
Anuu meesha Ilaahay ku caabudaa buuri, kaasaa kaa khayr badan buu ihi.
Kuu soo shaqeeya ee dhididkiisii wax kaa siiya.
Kuu soo shaqeeya ku biila. Marka waxaa weeyaan inaad xoogsato oo dhiidkaaga cabto oo Soomaalida waxay tidhahdoo kale gacanta sare.
Waa xadiiskii, waa xadiis weyn, alyad alculya khayr min yad sufla.
Soomaalida mahna waxay xadiis bushow ahaa, alyad alculyaa khayrun min ayadi sufla, alyad alculyaa khayrun min ayadi sufla. Inaad gacanta hoorsato ta wax ku ridaysaa ka khayran soo maha.
Ahay
Inaad xoogsato oo dadku ay xoogsadaan oo shaqo u dhaqaaqaan.
oodan cidna baryin. Ahay.
Soomaalida waxaa u caadaa hal ruux baa shaqeeya. Markaas waxaa laga yaabaa 10 ruux oo uun qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa iyo ah yaa guriga iskaga noolo la noolo, cuntaduun la cunto oo aan shaqaba u soconin. Taasaa dhibaato ah. Marka inuu ruuxu xoogsado oo uu shaqeeyo oo dhiidkiisa maalo, taas baa khayrku ku jira. Marka xagla laaban xoola kuma yimaadiin, sidaas bay ku baxday oo ku timid.
Arrintaasi dadka qaar baa ammaana, Sheekh Cabdilqaadirow, in Soomaalida uu hal qof u shaqeeyo gurigaasi ay ku nool yihiin dhowr qof oo kale, caruurtiisii iyo intaas oo qof oo kale oo qaraabo ah oo aan waxba qabanayn oo xoog ah oo xoogsan karaya, laakiin qadadu iska soo doonanaya, qureecda iska soo doonanaya, cashada iska soo. Soomaalidu way ammaantaa, laakiin waxyaabaha Soomaalida dibadhaca u keena ayaan anigu u arkaa inay kow ka tahay.
Ammaan ma aha.
Waayo qofkani hadduuna helaynin meeshan uu seexanayo iyo meeshan uu cuntada ka cunayo, wuu xoogsan lahaa.
Wuu xoogsan lahaa, wuu xoogsan lahaa.
Marka kani wuu lugoynaya, waxba uma tarayo, wuu lugoynayaaye waxba uma tarayo, waxaanu beriiskan uu siinayaaye isagoo hadhowto goor waagii ku baryey oo xeedhiya fadhaal kala dhaceen ayaa markaa ninkan orday laga yo kale hadduuba dhintaba ama uu howlgab noqdaba ama uu dhibaato kale ku timaado, weligii miyuu kor saarnaan? Waayahay. Waxaa kaloo jirta mahmaha kale oo leeyahay far keliyihii fool ma dhaqdo,
Allah, taasaan wax u dhigmaaba jiray Sultan.
far keliyihii fool ma dhaqdo.
Far kaliyihi fool ma dhaqdo. Hadda far keli tan baa laga wadaa, ogow.
Waa saas ahay.
May fari ku weji dhaqi.
May.
Foolka laga hadlaya waa wejiga wey.
Waa wejigii ahay.
Fari fool ma dhaqdo. Marka waxaa weeyaane in la iskaashado Oo shaqada la isla qabto oo la isku duubo oo si wada jira loo shaqeeyo, sidaas ayaa fool iyo madax iyo dhegaba lagu dhaqi karaa iyo wax walba. Laakiin ruux keligiisa waa hadda waa taan sheegayna bay la macno tahayba nin lagu hoos nool yahay oo keliyahoo dad badani uuni ay hoos fadhiyaan wax la cunayaan, waana arrin saxa maaha.
Waataan haddan sheegayna. Ahey.
Waxaa weeye far keliya fool ma dhaqdo. Waa dadku ha iskaashado oo isku si waxa loo wada arko oo isku itijaah ha la noqdo oo dadku meel waxa ka wada miiseen. Sidaas baa moogtahay muwaafaqada iyo khilaaf la'aantu ay ku iman. Laakiin haddii uun aad tidhaa keligay unbaa maaragtay aada wax ismoodo, keligay unbaa wax ah, haddee far keliya fool ma dhaqdo umaad ku soo baxaysaa.
Ahay. Wadajirka iyo iskaashiga iyo isku duubnaanta ayaa haddii qaran la yahay iyo haddii dad la yahay iyo haddii qoys la yahay intaba lagu gaari karayaa.
lagu gaari karaa.
Waxa aad doonaysa wadajir baa lagu gaari karayaa. Oo waxa weeye markay 10 qof isu tagto, masalan kaba soo qaad haddaad beeraley aad tahay oo maanta dadka aagaa degan ee beeraha wada lihi, maalinba la yidhaahda beer ha laga shaqeeya oo ha la falo oo ha laga jaro cawska, ha laga jaro, ha la waxeeyo, dadkii meeshaa wada deganaa saacad bay ku dhammaynayaan halkii beer. Laakiin kii keliya lahaa haddii uu yidhaahdo keligay baa beertii ka shaqaynaya, imisaa lacag kaga baxaysa, imisay ku qaadanaysaa in uu beertii falo? Waxaa laga yaabaa isagoon dhammayninba inuu roobkii ka soo gaadho oon taabaninba ama wax kuban aan ka dhaqaajinin. Marka wadajirka iyo midnimada iyo isku duubnaanta iyo is-ogolaanshaha wuxuba intuba waa wadajirkaa weeye, waa fartaa weeyaan. Haddaad fartaa noqoto ood isku duubnaataan, waa waxbaa kuu hagaagaya. Laakiin keliga haddaad tiraahdo waxaan ku dhaq wajigan ku maydhanaya, biyana kuu qaadi mayso, saabuunna kuu qaadi mayso, tuwaal kuu qaadi mayso, wax allaale wax ay kuu qaadaysaay ma jirto.
Ma jiro.
Marka waxa weeye isku duubnida ayaa waxa dhaqanka Soomaalida waa taasoo mahmaahdeedii tan keliya ma ahee, imise maahmaahood ayaa waxa afka Soomaaligu uu leeyahay oo ka hadlaya wadajirka iyo iskaashiga iyo isku duubnaanta iyo wax wada qabsiga. Tiro ma laha mahmaahaha Soomaalida, laakiin maanta tan oo keliya ayaanu soo qaadnay si adna aad u xasuusato ama aad u raadisaba bal imise inta maahmaahood ee Soomaaliga ee taa la mid ah ee afka Soomaaligu uu leeyahay. Bal inaad hadda adigu aan kugu soo wareejine mahmaahaha lamidkaa far keliyihii fool ma dhaqdo ee afka Soomaaliga ku jira, bal dib ugu noqo oo baadh adiguna. Haye Sheekh Cabdilqaadir. Maxaa?
Waa sidaas weeye oo horta buuggan Suldaan maanta innaga ina hor yaalla, maxaa dhahdaayey, mahmaahyadu ay ku qoran yihiin ayaa ruuxii akhriyay uu wax badan kala soo bixi lahaa.
Waa dhab ahe.
Marka far keliyihii fool ma dhaqdo, waxaa weeyaane keligay umaan wax qabsan ma suuroobayso. Dowladaha, dowlad xataa bal iska dhaaf mujtamac iyo qabiil iyo iska dhaaf dad yare, dowlad keligeed wax qabsan kartaan jirinba sideedaba. Hadda waa dowladaha waaweyn xataa, dowlad waliba waxay rabtaa inay dowlad kale ku tiirsantahay, weliba dowlado kale ku tiirsantahay, ha ganacsiga isdhaafsadaan oo maxaa dhahdayay ay wax walba ay kala faa'iidaan.
Ahe. Way isku wada tiirsan yihiin. Ahe. Aqoonta isdhaafsadaan oo
Laakiin waxa weeyaan waddan keligii isku filan oo si kas Maraykanka unbaa hadda maanta dowladaha jira ugu yar quwad badan oo iskuma fila keligii.
ma
Waa kan Khaliijka dhex wareegaya ee dalalka Carabta dhex ordiya, maxaa dhahdaye, meel walba in uu inuu ganacsi ka hela doonaya.
Waa dhab. Aan ganacsi wada samaysano, aan ahey.
Marka saasawaaba dowlad tabar yarna maxaad u malayn dowlad ka soo tago dad mujtamaca. Marka far kelihii fool ma dhaqdadii, ha dowladihii baaban isku filaan karine, maxaad marka ay fari ay qaban kartaaba? Wax alla waxay qaban kartaa male. Marka
Bal hadda xaaladda Soomaalida haddaad maanta aad ku dabaqda arrintaa, maxaa say kuugu muuqataa arrinta Soomaalida maanta, xaaladda ha haddii arrintaas bal mahmaahdaasi sida ay u saameynayso iyo ya hahey iyo Soomaaliya maanta meesha ay ka taagan tahay arrinta.
haddii heebaa tidhi haddii lagu dabaqo far kelihii fool ma dhaqdo soo maa iyo Soomaaliya hadee ay is cunaysaa iyo waraaba iskama celisidin weeyuuno.
Ahey.
Soomaalidii mar haddayna wada jirin oo hebel baa kana iyo maya alele hebel baa ka hebelsan iyo alele hebel baa ka hebelsan, mar haddii gurub gurub loo kala baxo musiibadu waxaa weeyaane hadda ree hebel arrinta way ka sahlan tahayba.
Ahey. Iyo reer hebel. Reer
Ree hebelnimadii hadda wax dhibi kama taagna. Marba dadka siyaasiyiinta noqda ee waxbaanu maamulayna yidhaahdaa, musiibadu meeshaa weeye. Masalan hadda innaga dowladdeenna, dowladdii hore ee dhacday iyo tan hadda maanta joogta, imise waxaa jirta balaayo social mediaha ku jirta oo isku shida.
Kani kuwanuu caayi, kana kuwanuu caayi, kani kuwanuu ammaani, kana kuwanuu yani balaayo isku shida. Anigu nin dhahda Sheekh Cabdi Xirsi oo aan aada u mutaabaciyo sheekooyinkiisa, oo waxaan u malayn Soomaalida haddii la yidhaahdo wax issharaxi oo madaxweyne isu sharaxi iyo wasiirtoona ma jiree, sanaadiiq baa meesha la idiin dhigay Soomaaliya, ninkaad rabtaan kala soo bax oo doorta oo magacaad rabtaan oo meeshaa ku rita haddii la yidhaahdo, waa ninkaan idhi waxaan u malayn in Soomaali 95% ay Sheekh Cabdi Xirsi uun ugu wada ridi lahayd baan u malaynaya baan. Marka uu kow iyo laba iyo ka ku sii xigaba isagu noqon lahaa. Marka waxaa weeyaane balaayo social media ba horta ina galay, Facebook iyo YouTube iyo balaaya horta ina heshay oo ina oo ina kala kaxaynaysaa.
Twitter balaayo jinni imisa tira ma laha.
Marka waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay midnimo. Uma baahna in loo kala sheekeeyo, in loo kala abtiriyo. Shacabka wax dhibaatihii kama taagnee, dadka siyaasiyiinta ee wax maamulow, Allaha kariimka raciyad baa tihiin, mas'uuliyiin loo dhiibtaye, Ilaahay ka cabsada oo dad ummaddiina si daacada ugu shaqeeya. Sidaas baan u odhan lahaa.
Waa hagaag, waxaan ku soo gebagabaynaynaa marka barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta maahmaahda "Far keliyihii fool ma dhaqdo". Soomaaliyay, maskaxda iyo dhegaha iyo caqliga iyo garaadka iyo garashada ku gunto. Barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta intaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed, xagga farsamada waxaa inoo daadihinayay Maxamed Salaad, anigoo Shaafi ayaa idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda lihi uu idmo, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatuhu.